Iyadoo maalinimadkii shalay ahaa baraha bulshada lagu baahiyey qoraal ka soo baxay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland oo nuxurkeedu la xidhiidhay in xukuumaddu kala laabatay ruqsadihii shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala deegaanada Somaliland. Haddaba arrintaasoo siyaabo kala duwan bulshadu ay uga aragti dhiibteen, muxuu yahay mowqifka xisbiga mucaaradka Waddani? Waxaa hadda garabkayga bidix xilligan fadhiya Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka Waddani. Garyaqaana, waan kaaga mahad celina waqtiga qaaligaadna siisay. Bal idinka ka xisbi ahaan sidaad u aragtaan go'aanka ka soo baxay xukuumadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, waad mahadsan tahay. Horta dee laba weji bay leedahay. Wejiga koowaad waxa weeyaan dee waa aragti sharciya in lagu eego go'aanka xukuumadda oo runtii aad moodo deg deg badan iyo kabaaraandeg sharci inaanu ka muuqanin. Markaan saan leeyahay, dee xeer baa jira oo xeerka isgaarsiinta qaranka oo nambarkiisu yahay xeer number 50/2011. Xeer nidaamyaha ay wasaaraddu isticmaalaysay marka hereer keli kala sarreynta sharciga la eego, dalka waxa ugu sarreeya waa dastuurka, shuruucda u taalla, waxaana ku xigaa xeerarkay baarlamanku baaskareeyaan. Marka koowaad, xeer nidaamiye muxuu ahay tay rusqad lagula noqonayo, waxaad moodaa kabaaraandeg la'aan sharci bartaa horta inay jirto, way jaban tahay doodaasi. Marka labaad, yaa rusqadda la noqon karaya? Xeerkaa dhigaya oo qodobka 29aad xeerka xeer number 50, guddida isgaarsiinta qaranka commission la yidhaahdo, waa commissionka isgaarsiinta qaranka ayaa awoodaha la noqoshada rusqadaha leh. Rusqadda haddii la noqdaana, waxa taalla cidda rusqadda lagala noqday. Digreetashana waxa ku qornaa 30 cisho gudaheed, laakiin xeerka waxa ku qoran 2 sano kadib inay codsanayaan. Sabab maa lasagaga noqon karayaa? Maxay tahay sharciga markaynu eegano rusqadda, dee cidda wax la noqon karaysaa waxa weeyaan waa inu dee judgment maxkamadeed waa inu dhacaa, waa inay dacwad iyo doodi dhacdaan, garmaqal dhacaa, kadibna xukun soo baxa. Marka goorta wasaaraddu dee maxkamad isku bedeshay ay go'aan iyadu gaarayso, horta la garan kari maayo. Qodobka labaad, haddii rusqad kala noqosha ay jirtaba oo toodaba loo raaco, dee waxay ahayd in communication weyga ay ugu wada xidhiirayaan shirkadaha iyo wasaaraddu inay sameeyaan, iyadoo aynaba xaq u lahayn rusqad kala noqoshada commissionka qaranka muxuu ahay tay isgaarsiintu xaq u lahaa kiina aanusan jirin, inay office to office letter noqoto oo si hoose ay ugu sheegaan oo yidhahdaan ma rusqada waqtigeedii uu ka dhacay, hadduu ka dhacay inay saa u sheegaan. Laakiin iminka dee magdhowbay sharciyan dalban karaya oo xeerkaaba dhigaya inuu qofka sifa aan sharciga waafaqsaneyn rusqada lagala noqdo. Iminka defamation baa xitaa dhacay oo waxa weeyaan waxa la dilay maxay tahay shakhsiyaddii qaanuun ee shirkadaha isgaarsiinta qaranka, because of waxay ku fadilan yihiin waa legal personality ay leeyihiin. Marka waa qof naftii laga saaray. Maanta haddii iminka rusqadii maanta way ka maqanta, marka xasaano sharci ma laha. Haddii maanta la boobo ama dhibi ku dhacdo ama maxaa ahatay waxaasoo dhan iyo mas'uuliyaddeeda qaaday, go'aan aan laga baaraandeginba runtii ahaa. Marka sharciyan way jaban tahay. Waxaananu aragnaa dee go'aamada noocan ee xukuumadaha ka soo baxaya inay deg deg badani ka muuqdaan ka xisbi ahaan, inay dee aada uga baarandeg. Ninka wasiirka runtii ku saxeexnaa, Dr. Cabdiweli, waa nin runtii deganaan badan leh, waa nin akhlaaq badan leh. Go'aamada noocan oo kale hadda isaga lagama filaynin oo inuu manaanu sababayn sababta uu leeyahay rusqadii baanu kala noqonay kow, laba, saddex, afar, shan, maysan sheegin, walow ayna xaq u lahayn oo dee xeerka uu dhigayo. Taasi waa taa mowqifka iyaga xisbi ku tacalluqa arrintan. Annagu waxaanu ka aaminsannahay shirkadaha Somaliland iyo adeeg bixiyayaasha iyo dadka ganacsiga ku jira oo dhan inaanu dowladdeeda Waddani markay timaado aanu kaabno oonu dhisno oonu tayayno, laakiin inaanu tacadi badan iyo cunaqabatayn aanu ku samayno maaha siyaasadeedu. Haddii ayna markaa dembi muuqda ayna qaranka ka gelin, mana muuqataba dembi muuqdo dee iminka qaranka ka galaan oo dee xukuumaddu ay sheegaysaa. Shirkadahani waa shirkado kaalin ayna xukuumaddu ka qaadeen adeega danyarta fuliya. For example, duufaanadu markay dhaceen waa dareemi karaysay kaalintii samafal ee shirkadahaas ay ka qaateen, ama Somcable ha noqoto ama Somtel ha noqoto ama Telesom ha noqoto ama kuwa la halmaala ha noqoto.
Karoonihii ugu dambeeyey iyagaa ambalaasyada iibinayay, iyagaa uskajiinada iibinayay, iyagaa malaayiin dollar ku bixiyo dib xukuumadda u siinay. Waxay baraan u yihiin oo sumcadda Somaliland ee dunida iyo caalamka iyo ictiraafkaynu raadinaynay baraan u yihiin oo caalamkay ka iibiyaan Somaliland. Waxaa kaloo dee mudnaan ay ku leeyihiin hantidoodii iyo adduunkoodii inay dalka iyo dadka ku aamineen. Waxaa kaloo mudnaan ku leeyihiin shaqa abuur inay sameeyeen. Waxaa kaloo mudnaan ay ku leeyihiin intaasoo dhalinyar ah inay dee muruqoodii ka faa'iideeyeen oo aqoontoodii iyo marka dadka noocaas oo kalea protection dawliya inay helaan bay ahayd, laakiin in la ciqaabo, punishment lagu reward gareeyo ma aha. Marka haddii ay jirto wax gaara oo ay xukuumaddu ku og tahay, dee ummadda hala wadaagto, ha tiraa saasaan ku ognay. Imaa noqon weyday, dee imika xaq waxay leeyihin inay maxkamadda tagaan, inay dacweeyaan, inay dacwad furtaan, because of legal personality, xasaanadoodii sharci iyo naftoodii iyo ruuxday ku shaqaynayeen ayaa laga xayuubiyey. Sabab looga xayuubiyeyna looma sheegin. Cidda ka xayuubinaysana awood ba umala. Xeerku qodobka 29aad wuxuu dhigayaa cidda rusqadaha kala noqon karaysaa hay'adaha isgaarsiintu inuu yahay Komishanka Isgaarsiinta Qaranka, sababo badan awgood. Markaa isagaa taxaya marjacaana in loo noqdo weyn. Markaa in la docfaruuro sharciga dalka inoo yaalla maaha. Xukuumadduna dadkay ahayd inay ilaaliso iyo dareenkooda ay dhowrtana, dee in digratooyin noocan oo kalea oo habqana ah oo maad aragtayay waxaasoo dhiba keeni karaya, consequencekaasi ku dhalan karayo inay sameeyaan. Marka annagu waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda tallaabooyinka noocaasa inay ka feejignaato. Mushkuladaha ugu waaweyn iyo masiibooyinka dalka haysta waxaan u arkayaa inuu baarlamanku kow ka yahay. Marka de hay'addii baarlamankaaba baaba ah oo shuruucahay soo saartay aan lagu dhaqmaynin, check and balancekii, muxuu ahaytay, khaladaadka xukuumaddu gashay ciddii kula xisaabtami lahayd ee hay'adaha xukuumigaa u yeedhi lahayd ee su'aale ka weydiin lahaydna ayna meeshii jirin. Marka dee cid wakiila oo ka wakiila shacabkii Somaliland oo danaha shacabka dowladda ka ilaalinaya de ma muuqato.